Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcadda 14aad ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Munaasabadda qalinjabintan waxaa madaxweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, maamulka maxadka iyo mudan kale oo munaasabadda lagu soo martiqaaday. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay agaasimaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani. Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo u hambaliyeeyey ardayda ka baxday Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ee sanadkan oo noqonaysa dufcadda 14aad, isagoo sidoo kale bogaadiyey horumarka kala duwan ee uu sameeyey Maxadka Shaqaalaha Dowladdu.
Wuxuu markii hore lagu aasaasay inuu bixiyo waxa loo yaqaano short courses ama tababarada gaagaaban, dibloomooyin. Markii dambena waxaa lagu daray digriiga koowaad. Iminkana wuxuu toos u bixinayaa maxadku shahaadada digriiga labaad ee loo yaqaano masters degree. Waxa uu sameeyaa maxadku sidoo kale cilmi baadhisyo ku qotoma marba baahida jirta. Maanta waxaa qalin jebinaya arday 485 ah ayaa qalin jebinaya.
Run ahaantii, Maxadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu ka mid yahay meelaha iminka loo baratamo ee aqoonta uu bixiyaa ay tayaysan tahay.
Runtii maanta waa hambalyo ardaydan qalinjabinaysaa aan ugu hambalyaynayno, aan la qaybsanayno farxadda ay muxuu ahaa qalinjabintooda aan la qaybsano iyaga iyo waalidiintoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii macadkan markaan fiiriyo, waxa weeyaan loogu talagalay tayaynta maamulka dowladnimada yaa loogu talagalay runtii inuu wax ka qabto.
Munaasabaddan maanta aynuu joognaa waxay daaran tahay dadaal wadareed ay soo gaadheen macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa hore loo sheegay, Maxadka Shaqaalaha Dowladdu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha tusaalaha u ah brogaraamyada inta cidi naga caawisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegtay ee muddadaa dheer uu jiray ay sida fiican dhidibada loogu taagay.
Halkan ka qalin jabisay iyo macadka iyo maamulkiisaba runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaanan rajaynayaa aqoontii ay soo barteen iyo wixii halkan lagu soo baray inay ka muuqdaan shaqada ay qaranka u hayaan iyo xafiisyada dowladdaba haddii Ilaahay idhaahdo. Aqoontu waa waxyaabaha laysku waafaqsan yahay dunida inay wax ka beddesho.
Ka wasaarad ahaan, marka laga yimaado inaanu soo saarno arday tayo leh oo iskuulladii aanu iminka gacanta ku hayno sidii ay tayo u lahaan lahaayeen, waxaa iminka aanu gacanta ku haynaa annaga iyo maxadkuba inaanu macallimiinta kooto ugu xidhno inay maxay ahday maxadka qayb ka ahaadaan oo macallimiintii dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexba in aqoontoodii la kubciyo.
Waxaan runtii rabaa ugu horreyn inaan hambaliyeeyo ardayda iyo waalidiintooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmiga aad barateen waxaan rajaynayaa oo aad kaga duwan tihiin jaamacadaha kale ee dalka ee waxaad tihiin shaqaale dowladeedtiina badan, waxaa ku dhex jirtaan shaqadii qaranka. Qaranna wuxuu ku koraa waa aqoon. Waxaanu u baahannahay si qarankani u koro inaynu shaqaalaha dowladdu waa halbowlaha ama human resourceku inay aqoon helaan.
Ardayda maanta waxbarashada kala duwan ku dhammaystay Macadka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland, waxaan kaloo hambalyaynayaa maxadka iyo maamulkiisa iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaan kaloo hambalyaynayaa in maxadku maanta 20 jirsaday. Waxaa runtii hambalyada mudan dadkii ka shaqeeyey xilligaa 20 sano ka hor in maxadku abuurmo, oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Daahir iyo wasiirkiisii daakhiliga halkan fadhiya, guddoomiyeyaashii maxadka ee hore Mixile iyo Cabdiraxmaan. Taariikhda ay ka sheekeeyeen iyo siduu bilaabmay oo ahaa in laba kalaas iyo afar qof ay ku bilaabeen, maantana aynu marayno Inay ka qalin jebiyaan 485 maalin keliya. Hay-adda UNDP iyo hay-adihii kale ee ka qayb qaatay iyaguna aasaaska iyo maalgelinta iyo wadista muddo dheer oo 10 sano ku dhowaa maxadka. Maxadku wuu 20 jirsaday. Waxaa ku bilaabmay laba kalaas iyo koorsyo gaagaaban. Maanta wuxuu soo gaadhay inuu jaamicad noqdo oo uu bixiyo digree koowaad iyo ka labaad. Wuxuu kaloo ku guulaystay inuu koorasyo dalka u baahnaa oo aan jaamacadaheennu hore u bixin uu bixiyo, ay ugu muhiimsan tahay samaynta siyaasadaha. Waxaa kaloo muhiima muddadaa uu jiray maxadku inay ka qalin jabiyeen in ku dhow 10,000 oo arday.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.